Allaha u naxariistee, waxaa goor dhoweyd waddanka Turkiga ku geeriyooday marxuun ganacsade Maxamed Yuusuf Axmed Alloore, waxaana uu marxuunku muddooyinkii ugu dambeeyey dhakhtar dabadeed uu ugu maqnaa dalka dabadiisa. Waxaana marxuunku uu ka mid ahaa ganacsatadii ugu horreysay inteeda badan dibudhiskii Somaliland, waxaana uu ka soo qayb qaatay dhinaca casriyeynta iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii shirkadda isgaarsiinta Telesom ee hore loo odhan jiray Albarakaad, isaga iyo marxuun Allaha u naxariiste Suldaan Maxamed Axmed, waxaana uu ka soo qaatay door muuqda guud ahaan dibudhiskii dalka, isagoo ganacsiyo tiro badan uu ka sameeyey Somaliland dhexdeeda. Allaha u naxariiste, waxa uu marxuunku ifka kaga tegey laba xaas iyo 15 caruur ah, lix inan iyo sagaal hablood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.